Xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa soo dhoweyn ballaadhan u sameeyey iskaashatada gaadiidka loo yaqaana Tigaha ee Horseed oo kusoo biiray xisbiga mucaaradka ee Wadani kana soo digarogtay xisbulxaakimka Kulmiye. Waxaana munaasabad ballaadhan oo lagu soo dhoweynaya iskaashatadani Tigaha ee Horseed lagu qabtay xafiiska xisbiga Wadani ee gobolka Togdheer. Waxaana ugu horeyntiiba halkaasi hadalla ka soo jeediyey gudoomiyaha iskaashatada Tigaha ee Horseed iyo sidoo kale xubno ka mida guddida iskaashatadani oo tilmaamay waxyaalaha ku kalifay inay usoo digarogtaan xisbiga Wadani kana soo digarogtaan xisbiga Kulmiye.
Anigoo ah gudoomiyaha iskaashatada Horseed, Cabdixakiim Yuusuf Ismaaciil, magacaan ku bilaabay, 26-ka bisha labaad 2016-ka waxaan kusoo biirnay xisbiga Wadani, anagoo kasoo digarognay xisbiga Kulmiye ee talada haya, oo iskaashatada gaadiidkayga cadaadin dheeraada aanu ku aragnay, oo maamulka gobolka uu ku fashilmay inuu na kala xadeeyo oo nala caburinayo oo nala xidhxidhaya, anagoo ah dad masaakiinoo gaadiidkooda ku xoogsada oo muwaadiniina oo magaaladooda iyo dalkooda ka xoogsada, masaakiina oo mar walba meel kastana lagu haysto, oo mar le istaanadii ka guura, oo mar tagaasi le waa laydiin keenaya, oo marba cadaadisna lagu hayo. Xisbiga Wadani iyo isbedel doonka ayaanu anagu ku biirnay.
Waxaanu u soo digaroganay xisbiga Wadani, annagoo ka soo digaroganay xisbiga talada haye Kulmiye. Markii aanu aragnay xisbigii talada hayey ee waddanka xukumayey ee aanu doorannay ee aanu dhallinyarta u ahayn ee aanu u soo codaynay ee aanu heer gaadhsiinay, halkii aanu ka eegaynay dhallinyarada iyo gaadiidleyda iyo dadka danyartaa ee gaadiidleydayada ah inuu wax u qabto, waxaanu ka aragnay cadaadis fara badan oo gaadiidka iyaga kaga yimi, in lanoo yeedhay oo annagoo muwaadiniin inta lanoo yeedhan layay gaadiidkiina soo xereeya, iyadoo aanaan wax dembiya gelin.
100,000 ganaxaana laga qaadaa. Markaa saddex xisbi qaran oo jiraan, xisbiga UCID, Kulmiye, Wadani. Deetana waxaan kala dooranay dee ciddaan codkayga maanta ugu hiilin lahayn aanu dee dooran lahayn. Markaa wuxuu noqday in xisbiga Wadani maanta taagan.
Tiglayaasha bariga Burco, markii aan tala gorfaynay, waxaan go'aansannay inaan ku biirno xisbiga Wadani, sababtoo ah dee waxyaalo badan ayaan Kulmiye xooggeeda iyo nafteeda siinay. Waxaa laale dhibaato iyo hagardaamo waxaan ahayn kamaanaan faa'idin.
Iskaashatada ee Horseed ee bariga Burco, annagoo markii hore ka tirsanayn xisbiga Kulmiye, kana soo baxnay xisbiga Kulmiye kuna biirnay xisbiga Wadani.
Xogayaha shaqada iyo arrimaha bulshada ee heer qaran ee xisbiga Wadani, Marwahinta Gaani, iyo sidoo kale xogayaha gobolka Togdheer ee xisbiga Wadani, Mudane Cabdisalaan, iyaguna halkaasi hadalla ka soo jeedayay, waxay soo dhoweeyeen iskaashatadani, waxaanay dhaliilo culus dusha ka huwiyeen badhasaabka gobolka Togdheer iyo golaha deegaanka ee degmada Burco.
Marka ugu horeysa, iskaashatada gaari bajaajka ee Horseed bariga Burco, anigoo aad iyo aad maanta u faraxsan, waxaan leeyahay ilmaadeerayaal, eedooyin, soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada. Waxaan idin leeyahay xisbiga Wadani waa xisbi u taagan da'yarka iyo danaha bulshada Somaliland inuu horumar gaadhsiiyo, loona siman yahay. Ma aha guri waraabe nin galay. Waxaan idin leeyahay waa xisbi qaran oo Somalilandara. Mar labaad soo dhowaada. Xisbiga Kulmiye ama xukuumadda talada dalka haysa, dadkan baabuurta yaryar wata, ha noqdo gaari bajaajka ama ha noqdo gaadhigan yaree, maxaan dhahdaayey, tagsiga ah, waxa weeyaan dad shaqola'aantu markii ay dalka ku baahday ee camal la'aantu ardaydii jaamacadaha iyo sekondariyada dhammaysay ay ka badatay, ee hooyada baroorteedii iyo guuldaradii Somaliland curdinkeedii iyo tiirdhexaadkeedii uu ku tiro batay, ee da'yartoodii uu bacaadku cunay, waa waxa keliya ee loo hindisay ee waalidiinta kala qayb qaatay in hilibka carruurtooda haadu aanay cunin ama ay murugada iyo qunyar socodka ay iska dhaqaaqayaan ay kaga baaqsadaan. Waxaan leeyahay Ilaahay baan idinku dhaariyey, dadka noocaasa ee naftooda lagu badbaadinayo miyaanay xaaraan ahayn inaad idinku barakicisaan oo aad ku kaliftaan inay tahriibaan? Waxaan leeyahay waa xaaraan. Xisbiga Kulmiye waxaan leeyahay da'yarta maanta taagani ee gaadhi bajaajka wadataa iyo kuwa badahu cunayba waa kuwii aad 100% codka ku hesheen aad ku faa'iideen. Mana aha oo uma cuntanto inaad tidhaahdaan dhulka meel kuma lihidin ee cirka ka rakaabsada. Waxaan leeyahay wax u cuntama maaha, xaaraan bay ku tahay. Waxaan leeyahay maamulka golaha deegaanka iyo maamulka gobolka, Ilaahay ka baqa.
Oo ka daaya barakicinta iyo dhibaatada aad dadka ku haysaan. Waxay u shaqeeyaan carruuro agoomaa, waxay u shaqeeyaan naftooda, waxay u shaqeeyaan maato, waxay hooyooyin baa iyaga ku joojiyey oo tahriibta kaga baajiyey.
Waxa aanu soo dhoweyn kalgacal leh oo ballaadhan oo qiimo leh aanu ku siinaynaa oo ku soo dhowaynaynaa iskaashatada Horseed ee tigaha Burco ee siba weliba iyo Five Star. Haddii la yidhaahdo, waxa weeye aad iyo aad ayay horta ugu mahadsan yihiin. Gacmo furan iyo qalbi furan iyo weji furan baanu ku soo dhowaynaynaa taageerayaasha cusub ee nagu soo biiray, ee ku soo biiray xisbiga Waddani.
Soo dhowaada.
Soo dhawaada. Miyirkooda iyo maankooda ku saxay inay maanta Waddani ku doortaan, kana soo digarogtaan xisbigii ay ku guuldaraysteen ee Kulmiye.
Isku soo wada xoriyo, maaha markii ugu horreysay xisbiga mucaaradka ee Waddani ay kusoo biiraan iskaashatada gaadiidka u kala goosha magaalada Burco. Waa Khaalid Bakeyle, fogaana ragga xorta ee Star TV, Burco.